Magaal xeebeedka Berbera waxaa shalay ka furmay koobka horyaalka horyaalada Somaliland, kaas oo sanadkiisii saddexaad qabsoomaya. Magaalada Berbera ayaana sanadkeedii labaad martigelinaysa tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa daha furay koobka, waxaana lagu iiba furay labada kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada dowladda hoose ee Gabiley iyo Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Ciyaartaas oo kusoo idlaatay barbardhac goolal la'aan ah.
Intii maanta nasiibkaa ka heshay 22-ka kooxood, waxaan ku boorinayaa ciyaartu cadaawad maaha, waa tartan iyo sharaf weeyaan, ina ciyaar qurux badan oo magacooda iyo magaca qarankaba kor u qaada inaan ka muujiyaan oo aynay ka soo dhex gelin waxaa la yidhaahdo cadaawad iyo maarata xanaaqad iyo in la isku dhexdhaco, inkastoo inan Berbera dhaqankaa lahayn.
Sida uu qorshuhu yahay, tartankan ayaa socon doona muddo 30 maalmood ah, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan 22 kooxood oo kala matali doona magaalooyinka iyo gobollada Somaliland.
May ahayn halkan la yskagama imanin si fudud, waa qorshe adag oo juhdi badan iyo dadaal badan la geliyey in halkan lasoo gaadho maanta, oo ay ka wada shaqeeyeen xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaanu ku guulaysanay inaannu runtii si dhab ah oo cadaalad ah oo mas-uuliyadi ku jirto aanu u soo gaadhno halkan. At the same time aanu ku guulaysanno inaannu horyaalka horyaalada oo ah 21, 22 kooxood oo ka imanaya dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland lagu casuumo degmada Berbera, isla markaana loogu qabto horyaal tartankiisu uu soconayo muddo gaadhaysa 30 cisho iyo in ka badan. Arrintaasi waa guul qaranku gaadhay.
Magaalada Hargeysa oo ah magaalada ugu kooxaha badan ayaa tartankan ku matali doona ilaa iyo lix kooxood. Magaalooyinka Burco, Berbera, Ceerigaabo, Gabiley iyo Boorama ayaa helay in ay matalaan min saddex kooxood, halka Caynabo ay heshay hal koox oo keliya.